Waxaa ku dhaha, "Waryaa, see qof adiga jinsigaaga oo kale aad u guursanaysaa? Waxaa la guursadaa qof dumar ah oo owlaad kuu dhaleyso. Ma waxaan ayaad iila timiday? Anaga dhaqan iyo firi farac uma lihin isguursanayo. Goormee iila imaatay inaa waxa isguursanayna ay dhahdid? Dhagaa soo duratay, dhaqan xumadana ku socota, habeen walba iga soo wareegeysay, habeenada qaar aa soo dhexeysay, dhaqan xumaa kusoo dhexeysay, soo maahan?" Muddo 20 sano ah ayaan soo korinayay oo aan kusoo tiri tacabeelay, balse da'aada 21 sano markuu gaaro wuxuu bilaabay inuu dhagaha durto. Maalmo kadibna waa la iga soo doontay. Muddo dhowr sano ayaan waxaan ku noolaa, ayay tiri, qurbaha, waxaana haystay wiil. Wiilkaygii, waxay dhahday, halkaas ayaan kusoo koriyey, wuxuuna ahaa wiil wax ii barto, nolosheedana asiga keliya ayaa haystay, tiri. Wuxuuna ahaa qofkaa u shaqeeyo, aa nolosha wax walba asiga aa la garab taaganahay, aa u dadaalayo. Wuxuu ahaa, ayay tiri, qof aanan aqoonin dhaqankiisa iyo luuqadiisa. Keliya wadankaan ku nooleen ayuu la qabsaday, ayay tiri, dhaqankiisa iyo luuqadiisa. Laakiin waxaa ka baqi jiray inuu diinta ka tago. Diinta ayaan u ilaalin jiray mar walbo, because waa ku daala, ayay tiri, si aan dhaqankayga u baraayay. Wuxuuna igu cadaadin jiray inuu u noolaado siduu rabo. Anigana awood umaanan lahayn, ayay tiri, inaan cadaadiyo, because wadanka aan ku noolaha ayaga ilmaha ayaa awooda leh oo waalidiinta awood ma lahan. Anigoo ka baqaaya in la iga qaado, lidhaho anaga ayaa mas-uuliyadiisa la wareegeyno, ayaan iskaga dulqaadan jiray, ayay tiri. Waxbarashadiisii, noloshiisii oo dhan aniga ayaan, waxay dhahday, usoo dadaalay. Aabihiisna mar hore ayaan kala tagnay oo waxa uga soo tegay magaalada ka imaaday. Aniga keligii ayaa u taagnaa oo u cararayay, ayay dhahday. Laakiin 20 sano markuu gaaro ayuu wuxuu bilaabay dhaqamo aan aniga aad iyo aad uga naxay, aanan ka helin. Dhagaha inuu soo durto ayuu iila yimida, ayay dhahday. Waana naxay. "Waryaa, maxaa dhacay? Xilligan miyaad bilowday inaad dhaga ii durato sida dumarkii oo kale? Maxaa kugu dhacay?" Waxaa arkay, ayay tiri, inuu iska sii dhigdhigayo sida dumarkii oo kale ama uu u dhaqmaayo dhaqamada dumarkii oo kale. Aad ayaan uga naxa, ayay tiri, wayna i taabatay inaan arko ninkii dhammaay aan ku tashanayo oo sidaas u dhaqmaayo. Dagaal dheer kadib iyo qaylo mar walbo aan dhaho, "Maxay tahay dhaqankan aa u bedeshay iyo sidaan aa u socotid? Waryaa, nin ragaa tahay, raganimadaada ku soco, sida raggii oo kale u dhaqan, dhagahan aad duratay uma baahniya, iga bixi." Wuxuu dhahday wuxuu bilaabay inuu ani ila dagaalo ama igu xanaaqo. 21 sano markuu gaaro wuxuu la imaada, ayay dhahday, inuu yiraahdo, "Waan guursan rabaa oo waxaa rabaa inaan isguursano qof kale." "Maxay tahay qofka aa isguursanaysiin?" ayaan ku dhahay. Wuxuu yiri, "Qof aniga oo kale ah ayaan rabaa inaan guursado." Aad ayaan u qaraacmay, waxayna ila noqotay midaana macquul ahayn. Waxaa ku dhahay, "Waryaa, see qof adiga jinsigaaga oo kale aad u guursanaysaa? Waxaa la guursadaa qof dumar ah oo owlaad kuu dhaleyso. Ma waxaan ayaad iila timiday? Anaga dhaqan iyo firi farac uma lihin isguursanayo. Goormee iila imaatay inaa waxa isguursanayna ay dhahdid? Dhagaa soo duratay, dhaqan xumadana ku socota, habeen walba iga soo wareegeysay, habeenada qaar aa soo dhexeysay, dhaqan xumaa kusoo dhexeysay, soo maahan? Waxaan ayaad iila imaatay." Waa xanaaqa, waa buuqa, ayay dhahday. Guriga ayuuna iiga tegay. Wuxuu yidhaha, "Waa ku dacweynaya haddaa jooskayga aniga aa ka hor imaatid. Taasina waa jooskayga, aniga ayaa u baahday inaa iska dhiga noocaa rabo. Haddii aan go'aansaday," ayuu yiri, "inaan noocaas iska dhiga, aniga ayaa go'aansaday. Jinsiyadaan bedelayana aniga ayaa leh. Hooyo, adiga taada iyo teyda ha isku qaldin. Adi taada keliya ayaad mas-uul ka tahay, tani waa teyda, aniga ayaa nolosheeda ku raaxaysanaya," ayuu dhahay. Aad iyo aad ayaa uga naxay dhaqankiisa. Waxaa is dhahay, haddaa sidaan aa kula sii buuqdid, uu kaasii maqmaqnaado, dhibku wuu badanayaa, waxaana laga yaabaa inuu wado qaldan qaado oo si toosa gurku sheegayo uu u sameeyo. Waxaa ku dhaha, "Hooyo, dhib ma lahan, waa guursanaysaa, laakiin waxaa rabaa inaa baxno, aad dalxiis tagno. Maadaama aad guursan rabtid, kadib markaad dalxiiska kasoo laabano guurkaaga ka dhigo, noloshaada saa sameyso. Ani waqti isii, jaceyl isii, magaalada inaa ka tagno, aan dalxiis aadna ayaa rabaa." Wuu iga diiday. Muddo ayaan ku celcelinayay. "Jooskaaga waa ku ogolaaday, jooskaygii ogolow," ayaa dhahay. "Waayahay," ayuu dhahay. Dalxiis inaa u wadaayo ayaa iska dhigay, waxaana keenay dalkeygii. Dalkeygii markaa keenay, waxaan bilaabay, ayay tiri, inaa meel ku xiro dhaqan toosin ah oo aan dhaho, "Hala garaaco, diintana hala baro." Sidii loo garaacayay oo diinta loo baraayay, wuxuu kusoo baxa, ayay dhahday, nin maasha Allah oo wanaagsan. Baasboorkiisina, waxay dhahday, waan gubay. Waxaana dhahay, "Meel aa u socotid ama meel aa aadaysid ma lahan." Anigina waa iska kansala, ayay tiri, inaa baxo, because haddayba meesha annaga aan ku noolaan lahayn ay tahay dhaqankeeda oo aan noloshaan ay tahay inaan ku noolaano, cunugeygina aan weyn doono. Waxaa go'aansaday naftirkeyga inaan kansalo, ayay tiri, bixitaankii aan bixi lahaa. Waxay dhahday baasaboorkiisii waa ka gubay, waxaana dhahay, "Meel aad aadaysid ma lahan, meeshan ayaa joogeynaa." Waxaan meesha joognaa, ayay tiri, muddo 3 sano camal ayaa noloshii ku nooleen. Wuu la qabsaday. Hadda wuxuu noqday, dhahday, qof maasha Allah kitaabo raacdo, Ilaahay ka cabsado, aqli leh.
Kala yaqaano wixii xun iyo wixii san, jinsigii iyo wixii qaldanaa oo ka dhaadhacsanaa jinsi to jinsi inay isguursan karaan wuu iska daayay. Wuxuuna ogaaday inuu wado qaldan ku socday, hadduu waxaas kusii socon lahayn uu halaag iyo dhibaatooyin la kulmi lahaa. Haddana wuxuu dhahaa, hooyo xilliga ay keenaysa xilli wanaagsan ayay aheeday, wadada saxda ayay bartay. Maantana wuxuu ii noqday wiilkayga wiil wanaagsan oo Alle ka cabsada oo qof kaala arag ah. Wuuna guursaday, xaas ayuu ii guursaday, hal ubada ayuuna ii dhalay. Aad ayaan ugu farxay cunugeygii ilmo loo haaya markaa arkay oo nolol leh oo maanta libisan oo qamiiskiisa cimaamadiisa wato, asturan oo nin raga ah haddaa arkay, aad ayaa u farxay. Waxaan soo xasuustaa markaa nolosha qarkeeda aan taagnaa, anigoo u malaynaya inay guusha iisoo dhowdahay oo wiilkayga qar ka xoormi rabay oo meel halisa ku dhici rabay. Waxaasoo dhanna waxaa ii keenay, ayay tiri, inaan wadan shisheeye geeyo asigoo aad iyo aad u yar, aanan kala garanaynin wax walbo. Waxaana meeshaas lagu bari jiray, ayay tiri, inuu xur yahay, jinsigiisana uu bedeli karo. Fikradahaas laga dhaadhicinaya ayaana ku kalifay inuu isku dayo asigoo Ilaahay si ka dhigay inuu si kale uu noqdo ama jinsigu Ilaahay ka dhigay inuu bedelo. Owlaadda inaa la wado oo meelahaas la geeyo aad ayay u fududahay, laakiin in diintoodii tarbiyadooda lagu ilaaliyo aad ayay u adag tahay, ayay dhahday, because mar walba waalid ilmaha ayaa xagga awood kule oo waalidiinta awood kuma lahan. Inay fasahaadaan iyo inay wado xun ee ku dhaqaaqaana way u fududahay, ayay dhahday. Qisas waxaana la soo wadaagtay maamo kamid a dadka nagu xiran, waxay naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.